Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad kaga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube inaad kala socotaan. Qodobo xiise badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aan idinkugu heyno barnaamijka waxaa ka mid ah jirada L'Équipe oo qarxisay war lama filaana iyo Baariis oo ogolaatay in Neymar ay ka iibiso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Naasir Al Khaliifi oo isagu si carale u hadlay, islamarkaana sheegay cid kasta oo rabto Paris Saint Germain inay ka tagto albaabku uu furanya, islamarkaana ay bixi karto. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain maxaa u sababay ama maxay tahay sababay kala duwanaa ee keenay inay bedelaan siyaasadda maamulka kooxdaasi? Iyo weliba Kylian Mbappe war la yaable isagu soo dhigay baraha bulshada. Naadiga kubadda cagta Inter Milan oo iyadu mar kale heshiis usoo bandhigtay naadiga Manchester United, markan waa Lukaku iyo weliba Icardi la isku bedelanayo mar haddii lagu fashilmay heshiiskii Skriniar iyo Lukaku. Xulka qaranka wadankaasi Qatar oo iyadu barbaro ka helay xulka qaranka wadanka Paraguay. Uruguay oo ku barbaratay xulka wadankaasi Ecuador. Manchester United oo iyadu ka jawaabtay hadalkii Paul Pogba isagu ka dalbaday inuu isaga tago kooxdaasi. Arsenal oo iyadu ku fashilantay in Carrasco safkeeda ay keento, iyo weliba tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo iyadoo ay tilmaamayso jaridada The Times ee wadanka England. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Warbaahinta dalkaasi Britain iyadu waxay tilmaamaysaa garashada tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea kadib markii si rasmiya shalay toole uga tegay kooxdaasi macalin Maurizio Sarri, ninkaas oo ninka qiiqa iyo sigaarka badan oo isagu aaday horyaalka wadankaasi Talyaaniga, hore ugu soo shaqeeyey markii sanado xiriira isagu leelinaya kooxda kubadda cagta ee Napoli. Markan waa kooxda kubadda cagta Juventus ee ku ciyaarta magaalada Torino. Sarri ayaa Stamford Bridge ku qaata hal xilciyaareed, waxaana uu isagu haatan shaqada ka bedelay Massimiliano Allegri oo kooxda Juve hore uga tegay. Jaridada Times ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa tababaraha kooxda Derby County Frank Lampard, laacibkii hore kooxda Blues, inuu bedeli doono macalimuhu Sarri, islamarkaana safka Chelsea uu leelin doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Derby County ayaa iman doona. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Roman Abramovich ayaa isagu wuxuu heshiis la gaaray Frank Lampard toddobaadkii tagay, waxaana la filayaa xidigan in la keeno garoonka Stamford Bridge. Abramovich ayaa isagu waxa uu siiyey xoriyad, islamarkaana Lampard ayaa waxaa la sheegayaa in laba xilciyaareed ugu yaraan uu maamuli doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan ayaa isagu waxaa haatan uu ka dhammaanaya heshiiskii uu ku joogay kooxda kubadda cagta ee Derby County, islamarkaana 2 sana uu kooxdaasi leeliyay. Ilaa hadda heshiis kale uu ugu darayo ma jiro. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa ku fashilantay. Nadigan waa habaaranta iyadana heshiiskii Arsenal ilahaa Carrasco ayay keeni doonta waa fashilmay ayaa laleeyahay. Naadi ka ciyaarta wadankaasi Shiinaha ayaa xidigan uu ciyaaray, islamarkaana xidigan Atlético Madrid hore ugu soo ciyaaray ayaa waxaa la filayay naadiga ama Arsenal inuu ku biirayo xilciyaareedkan, balse ninka u dhashay wadanka Belgiumka ayaa waxaa la tilmaamaya haatan wixii ka dambeeya in kooxdiisa uu sii joogi doono. Sababta waxay tahay ninkan Arsenal isaga waa uu doonaya inuu ku biiro, laakiin Arsenal wadahadaladii u socday labada dhinac ee naadiga Shiineeska waxaa leeyahay haatan wixii ka dambeeya ma sii socon karaan oo waa ay burbureen. Ololihii la waday ee Carrasco lagu keeni lahaa garoonka Imaaraadna waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba ay fashilmeen. The Sun oo wadanka Britain laga leeyahay waxay leedahay wadahadalada labada naadi waa uu fashilmay sababo ku aadan maamulka reer Shiinees oo iyagu dalbaday lacago, waxaana naadigaasi ay dalbatay 30 milyan, iyadoo la sheegayo Arsenal in qorshaha bay ugu jirin 30 milyan xidig jooga suuqa inay xitaa gorgoriso. Xulka qaranka wadankaasi Qatar ayaa barbaro qaaliya iyagoo ka helay xulka qaranka wadanka Paraguay kulankii Axaddii dhacay, markaas iyadoo 2-2 lagu kala tegay kulankii ugu horeeyay ee iyagoo ciyaareen. Waxaana ciyaartu bilowgii hore rigoore helay xulka qaranka wadankaasi Paraguay daqiiqadii afraad ee ciyaarta.
Iyadoona xulka qaranka wadankaasi Qatar iyo goolkaasi lagala hormaray. Daqiiqadii 56aad ayaa reer Qatar wiilasha Carbeed iyagu loo labeeyay, islamarkaana Paraguay ayaa 2-0 ka dhigtay. Xulka qaranka wadanka Qatar ayaa gool iska soo guday markii uu dhaliyay wiilka madow ee Muctaz Cali daqiiqadii 68aad, ka hor saaxiibkiisa Buclaan Khukhi uu isagu daqiiqadii 77aad isagoo goolka labaad barbaraha keenin. Natiijadaas ayaa hal dhibic oo qaaliya iyagoo xulka Qatar iyagu ka helayaan, islamarkaana haatan waxay iska xadiriyeen kaalinta labaad. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa mar kale waxay hordhigtay naadiga Manchester United heshiis isdhaafsay, kaasoo Mauro Icardi lagu siinayo Manchester United, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa Icardi inuu tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester. Inter Milan ayaa dooneysa in Romelu Lukaku ay ka qaadato, islamarkaana ay siiso xilciyaareedkan ninka lagu magacaabo Icardi. Naadiga reer Ingiriis ayaa dalbatay 80 milyan hadiiba Lukaku uu ka tagayo, islamarkaana ay ogolaanayaan inuu ku biiro wiilkan garoonka San Siro. Jarada La Gazzetta dello Sport ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Inter Milan iyadu in ay ku qasbanaan doonto lacaga inay bixiso haddii Manchester United ay diido heshiiskan isdhaafsiga. Lukaku ayaa naadiga kubadda cagta Inter ay dooneysaa xidigan, islamarkaana waxay dooneysaa inay Icardi geyso garoonka Old Trafford. Naadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa hore waxay ugu soo bandhigtay dalaba Skriniar inay keenaan, islamarkaana Lukaku ay qaataan, balse tababare Antonio Conte ayaa wuxuu diiday fikirkaasi, wuxuuna doonayaa inuu ka faa-iideysto gadoodka Icardi mar walba foodada qolka labiska uu ka sameeyo in laga ceyriyo kooxda, islamarkaana Manchester la geeyo. Manchester United ayaa dooneysa in ay qaadato Skriniar maadaama difaac xumo ay haysto. Kylian Mbappe, xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ayaa isagu war la yaab leh baraha bulshada soo dhigay, islamarkaana fariin xiran uu isagu soo dhigay ayaa waxay dhalisay dood badan, waxaana la isweydiinayaa ujeedka xidigan uu ka lahaa. Adiga Paris Saint Germain ee wadanka Faranse ayaa awoodi weysay koobabka maxaliga inay wada urursato, iyadoo xitaa lacaga fara badan gelisay suuqa, islamarkaana Neymar iyo Kylian Mbappe iyadoo kooxdeeda u ciyaaraan. Waxaa jiray hadal culus uu shalay toore Nasser Al Khaliif uu isagu jeediyay, kaasoo ka dalbanay cid kastoo doonaysa inay ka baxdo albaabka, waxaana taasi ay caragelisay xidiga badan. Haddaba lacabka 20 jirka ee haysta koobka dunida ayaa isagu waxa uu bartiisa Instagram-ka uu soo dhigay qoraal, markaasuu kusoo qoray "Dhowaan", waa dhowaan keliya oo aan waxba raacsanayn. Macnaha waxaa la leeyahay xidigan waxaa la tilmaamaya inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo dhowaanta sidaa miyaa laga wada ayaa leeyahay, mise wax kale uu noo qarinayaa xidigo? Waa la ogaan doonaa ayaa la tilmaamaya. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Paul Pogba ayaa shalay tole si cad u sheegay, islamarkaana Manchester wuxuu ku wargeliyay xidigan inuu doonayo inuu ku biiriyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana xidigan ayaa waxaa lala xiriirinayaa inuu ka hoos ciyaari doono macalin Zinedine Zidane. Paul ayaa isagu wuxuu doonayaa in Juventus ama kooxda kubadda cagta Real midkood inuu ku biiro, islamarkaana uu isaga tago meeshan mashaakilka badan ee aan koobabna lagu qaadaynin. Waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester in xidigan iyadu durbaba ay usoo jawaabtay, islamarkaana Daily Record ee wadanka Bortuqiiska laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Manchester in go-aanka ugu dambeeya iyadu ay qaadatay, islamarkaana mar hadiiba ay ogaatay in Pogba isagu niyadiisa ay ku jirto inuu doonayo inuu isaga tago kooxda. Jirada Bortuqiiska ee waxay tilmaamaysaa Manchester United in 150 milyan oo ganiga starliinka haddii ay ka hesho Paul Pogba ay diri doonto, islamarkaana ka soko uusan xidiga meelna ka aadi doonin. Ninkii Naasir Khaliifaha waa carooday, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Wuxuu sheegay cid kastoo Paris Saint Germain ka tirsan oo lacibiinta ka mid ah, cid kastoo doonaysa inay baxayso waa bixi karta ayuu yidhi. Waxa uu yidhi Naasir Al Khaliifi siyaasadii hore ee laacibiinta PSG waa waajib wax badan in layska bedelo, islamarkaana si cad loo firo. Ninkan hadalkiisa oo Sport oo ay daabacday ninka Qatar u dhashay ayaa wuxuu yidhi laacibiintu waa inay mas-uuliyad qaadaan, islamarkaana umuurtu sida haatan ay u maareeyaan si ka bedelan ay la yimaadaan. Wuxuu yidhi halkan maaha meel lagu raaxaysto islamarkaana keliya baashaal loo yimaado, laakiin waxaa muhiima inay u dhintaan oo u dagaalaan magaca naadiga darteed. Haddii kale, wuxuu yidhi, cid sii joogaysa ma laha oo albaabada way u furayiin cid kastoo doonaysa inay baxdo. Idinkoo PSG amaasas u bootanaysin, warku waa kaasa. Hadda warkan waxaa leeyahay Naasir Khaliifi, inkastoo laacib uusan farta ku fiiqin, haddana waxaasuu idil waxay ku socdaan Neymar oo ninkan ka bixila habeen uu xafladda walaashii aado, iyo habeen uu isagu dhaawac yahay oo saalada qaliinka uu saaran yahay, iyo habeen uu xabsiga jiro oo booliska ay baarayaan oo islamarkaana qadiyad kufsi loo haysto. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa waxay magacaabatay ninka caanka Leonardo, waxaana lagu bedelay Henrik, iyadoona maamulka ciyaaraha naadigaasi uu qaban doono xidigan. Waxaana Al Khaliifi uu isagu ammaanay ninkan, isagoo sheegay in shaqadaasi loo dhiibay wax badan uu kasoo dhalaali doono.
Haddaba warkaasi kadib, jariirada L'Equipe ee wadanka Faransa ayaa qarxisay war lama filaana, kaasoo ay ku tilmaamayso naadiga Paris Saint Germain in ay u diyaar tahay in Neymar ay ka iibiso kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo koox kastoo doonaysa. Waxaa la tilmaamayaa laacibkan 2 xilciyaareed ka hor kaga yimi kooxda kubadda cagta Barcelona, 222 milyanna kooxda kubadda cagta Blaugrana iyadoo looga soo qaatay. Haatan waa uu ku dhibaatooday isagu, waxa uu ku fashilmay in horumar uu la gaaro, islamarkaana riyadii la filayay waxay noqotay nin soo jeeda oo riyooday, islamarkaana riyadii mid aan waxba laga qaban karin ayay noqotay riyadaas in la rumeeyo. Sidaa daraaddeed maamulka ayaa waxaa la tilmaamaya inay diyaar u yihiin Neymar in iyagu ay iibiyaan, islamarkaana koox kastoo doonaysa iyagoo lacagahaasi miiska ay soo dhigaan, islamarkaana la macsalaameyn doono. Laacibkan 27 jirka ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu diyaariyo inuu ku laabto horyaalka wadanka Spain, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona oo uu hore u sheegay xidigan inuu ku biiri doono, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona war farxadle ayaa usoo yeeraya. Maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa si cad ugu sheegay in iyagu laacibiinta ay wax badan ka bedelaan dhaqankooda, haddii kale albaabka laga cirin doono. Haddaba jarada Sport waxay soo koobtay toddoba qodob inay jiraan, islamarkaana iyagu sabab ay u ahaayeen in maamulka go-aankaasi ay qaataan. Marka hore waxaa leeyahay natiijooyinka aada u liita iyo weliba horumarkii naadiga ay hiigsanaysa oo la waayay. Sidoo kale tababare Thomas Tuchel oo isagu ka dalbaday in qolka labiska laga nadiifiyo laacibiinta iyagu tiyadooda hooseysa iyo weliba kuwa aan jeclayn horumarka kooxda, silsiladaha cuquubadaha iyo weliba dhibaatooyinka kale ee Neymar uu sababayo, dhaawacyada faraha badan ee Neymar oo sagaal jeer ayuu dhaawacmay labadii xilciyaareed uu la joogo kooxda kubadda cagta PSG. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Brazil oo u arko meesha ugu weyn Neymar, islamarkaana naadiga maba qiimeeyaba, iyo mashaakilka Neymar ee banaanka kubadda cagta, kufsiga iyo qadiyaha kale ee doodaha baraha bulshada, madow xidig dharbaaxo iyo madow xidig rigooro ku qabsaday iyo madow taageero dharbaaxo iyo sheekadiisu noqotay. Midda afaraad waxay tahay Leonardo oo isagu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, islamarkaana ninkan agaasimaha ciyaaraha kooxdaasi joogi doona. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Uruguay ayaa adkaadayo, Suarez iyo weliba xidiga kale Cavani ayaa goolo dhaliyeeno oo gool uu dhaliyay xidiga caanka Cavani oo isagu double ama maqas ahaa. Gool cajiib ayuu ahaa, goolkii ugu horreeyay Copa America ayuu sidaas ku dhaliyay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa daawadeen, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.
Dunida waaban joognaay, ha ka tegin. Waa saddex bas, waa like, share iyo
Subscribe.
Ka faa'iidayso.
Weydiiyaad adduunku waa baroogne walaagumada sheegahayta hudug huduglay masiidood.
Adduunye mise dunida waaye?
War adduunyada, adduunka roog.
War anaga dunida baan joognaa dee.
Dunida may lahay abu?
Dunida waxaa la dhahaa dee tad ku nooshahay weydeed aad miso mid.
Adduunka ka noolna, dunima ka noolna walaagun laakiin.
Haddaba isku meel baan u joognaa, waa saddex bas.
Una qoraala aragayn.
Hoosna maxaa ku qoran?
Hoos may baa ku qoran.
Inta maxaa ujeedaa?
Anta maynku adduunkan ku jeeda meel dhisan.
Inta waa dunidii wey.
Haye.
Intana waa adduunkii, midun qaada marka.
Adduunka qaade.
Ha ka tegin marka share-kiyo Warka waa dhan yahay.
iyo hudug hudugta. Maa salaam.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.